Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaanay eegaan mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa. Annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan. Dadkii naga tegayna Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin. Dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan. Xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bala waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni uu ka iibin. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaraddaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo baa Ilaahay odhan doonaa, ininka maanta dushiinna cabsi iyo walwal midna ma saarno. Kuwa cabsoonaya ininka ma aha, kuwa murugoonayana ininka ma aha. Maxaa yeelay adduunka dusheedii baad ku soo cabsooteen, ininku adduunka dusheedii baad Ilaahay kaga soo cabsateen oo macaasidii naftaadu ay jeclayd waxa kaa joojiyey waa Alla ka baq. Waxaad ku xisaabtamaysa Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya. Marka maanta ininku cabsooni maysaan baa Ilaahay yidhi, maadaama 60kii sana dusheeda adduunka aad igaga soo cabsooteen oo wixii wanaageenni farayna aad la timaadeen, wixii munkara ee maaragtaana sharcigu inkirayna aniga cabsidayda aad uga joogsateen, ininka maanta dusheenna cabsiyay walwali walbahaar ma saarna baa la odhanayaa. Waa kuwee? Aladiina aamanuu biaayaatina, waa kuwa adduunka markay joogeen aayaadkayga rumaysnaa baa Ilaahay yidhi, wa kaanuu muslimiina ahaa kuwa annaka noo hoggaansan. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya baa Ilaahay yidhi. Jannadaas waxaa loo yaboohay oo la dhaxal siini doonaa Ilaahay addoommihiisii, kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ayakoon arkin kaga baqaayey, naarta iyakoon arkin ka cabsoonaayey. War waxaas waa xaaraane ka joog buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Meeshaasi waa meel xuna ha marin buu sharcigu yidhi, uu ka gaabsaday. Hadalkaasi waa qowl xun buu sharcigu yidhi, uu ka joogsaday. Ficilkaasi sharcigu ma ogolee daa baa la yidhi, uu ka joogsaday. Haybka ayuu rumaysnaa, haybka, waayo haybku qofka muuminku ku xisaabtamaa, maadaama adduunka dusheeda Ilaahay kaga soo baqayeen, aakhare iyaka waxaa la yidhi xorriyad baa la siinayaa. Idan taqwaddu nolosheenna adduunyada maanta inagu adagee qof walba uu la daalaadhacayo, waxaa nolosheenna toosinaysa waa Alla ka cabsi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay baa sheegay. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ee wixii macruufe Ilaahay farayna ku yeela, wixii munkare Ilaahay ka reebayna ka joogsada, hee muxuu leeyahay? Umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhigayna fuday. Nolosha adduunyada kugu adkaani mayso. Innaku waxaan moodaynaa maanta markuu wadaad halkaa mambarka soo fadhiisto ee taqwadda uu ka hadlaayo, waxaa inta badan dadka maskaxdooda ku soo dhacda wadaaddadan aakhiro unbay ka hadlaan. Laakiin waxaa kaa maqan oo aanad garanaynin, noloshaada adduunka waxa kuu fudaydinaysa waa taqwad. Taajir haddaad tahay, tijaaraddaada inaad run iyo ammaano labada aad ku darto waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin mas'uula aad tahay, mas-uuliyaddaada inaad Ilaahay kaga baqdo oo aad cadaalad iyo ammaano iyo maaragtaan sidqi ummadda aad ugu shaqayso.
Waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Haddaad nin dhallinyaro aad tahay, dabdu nafsi inaad yeelato oo naftaada macsiyadda aad ka xakamayso, waxa kaa keenaya waa Alla ka cabsi. Hadday gabadhu gabadh muslimada ay tahaya oo Ilaahay ay ka baqdo, inay gabadhu guri joog asturan ay noqotona, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Ninka maaragtaanay dhakhtarka inuu ixsaan iyo naxariis ummadda ugu shaqeeyo, waxa ka keenaya waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsigu meel walba u galaa. Alla ka cabsigu nolosheenno dhan buu qurxina, ogaada. Madax hadduu yahay ninka madaxu, hadduu Alla ka baq leeyahay, madaxnimadiisa saddex sifuu la imanaya. Cadaalad buu yeelanoo Ilaahay buu ka baqi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Madiine ansaariyadda ahayd waxbay soo xadda gabadhaasoo nebiga waa loo keenay. Waa gabadh reer qoys aad u qiimo badan bay ka dhalatay. Markaasaa la yidhi gabadhan waa gabadhii magaca lahayd ee reer hebel ka dhalatee, ayaa nebigeenna u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo u shafeecad qaadaya. Saxaabadu way ku dhici waayeen. Markii u dambaysa waxaa la yidhi nebigu asxaabtiisa wuxuu ugu jecel yahay Usaamata ibnu Zayd buu ugu jecel yaho, ninkaa unbuu nebigu hadalkiisa maqli baa la yidhi. Xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Usaama nebiga u yimiday, markaasuu u sheegay, u yidhi yaa rasuulallah, gabadhani waa heblaayo, reerkaana way ka dhalateen, maa la yska dhaafaa inta gacanta laga goyn lahaa? Markaasuu nebiga wejigiisibaa badilmay. Yaa Usaama buu nebigu ku yidhi, maxad xuduudda Ilaahay baad adigu adeerka ka tahay buu yidhi maanta. Hadday qofku hadduu waxaday, sharciga wuxuu qabaa qofka in sharciga la mariyo, gacanta laga gooyo. Hadduu qofku sinaystay, xadkii in laga jara buu sharcigu qabaa. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, dhegaysta waryaada buu yidhi, dhegaysta, ummadihii niga horreeyey waxaa lagu halaagay kooga shariifkaa markuu waxadana way sii daynayeen, kooga daciifkaa markuu waxadana xadkay marinayeen oo gacanta ayay ka goynayeen. Wallaahi baa ku dhaartee buu nebigu yidhi, Faatimo ina Muxammada hadday camalkaa xun ay ku dhici lahayd oo tuuga ay ku dhici lahayd, wallaahi gacanta ka goyn lahaa buu rasuulku yidhi. Mas-uul markaad tahay, cadaalad inaad yeelatid oo dadkaaga aad u cadaalad samayso, waxaad u baahan tahay inaad ahaatid qof marka hore Ilaahay ku xidhan adigu. Haddaad Ilaahay ku xidhantooda Alla ka cabsi leedahay, wax kugu adkaanaya ma jiraan. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa odhan jiray, marka nimanka madaxda aan ziyaaranayno wadannadeennaasi, waxaan u malaynayaa nin madaxweynaha ma soo marin ilaa Sheekh Ismaaciil uu la kulmay. Inta badanna waan la socday. Waxa uu ku odhan jiray, mas-uul baa lagaa dhigay, talo ummadeed baa laguu dhiibay, afar khasladood haddaad leedahay ummaddan iyo dalka waa dhisi buu ku odhan jiray. Ummadda wax waad u qaban kari. Khasladda koowaad waa inaad ahaataa qof adigu Ilaahay ku xidhan. Khasladda labaad waa inaad ahaataa mid dadka Ilaahay ku xidhaaya. Khasladda saddexaad waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga Ilaahay dartii ugu shaqaysaa. Khasladda afraad waa inaad mushqaayadaada iyo ajarkaaga adigu Ilaahay aad ka qaadataa. Afartaa khasladood haddaad leedahay, dalka iyo dadka Ilaahay baa kula dhisiyo kula toosin. Waan iigu soo celinaya, dhegaysta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, hadduu ninka mas-uulku isagu Ilaahay ku xidhan yahu, Ilaahay ka baqaayo, uu leeyahay Ilaahay baa i arkayo i maqlaaya oo Ilaahay baa aakhire ila xisaabtami doonaa hadduu leeyahay. Marka labaadna dadka uu mas-uulka ka yahay haddii uu leeyahay waran waxba iniima hayo, wax waliba Ilaahay baa haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqadda Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay u toobadkeena, wixii dembi aad gasheenna ka dhex baxa, wixii madaalimee dad uu leeyahay haysataanna dadka waxooga iskaga celiya, iscafiyo, isa saamaxa, masaajidda galo, Ilaahay barya oo Ilaahay u toobadkeena. Hadduu ninka madaxu dadka Ilaahay ku xidhaayo, ajar iyo mushqaayadiisana uu Ilaahay ka qaadanayo, dadkana uu Ilaahay dartii ugu shaqaynaayo, afartaa khasladood hadduu ninka mas-uulku leeyahay, mas-uulku doonay ha noqdee, Ilaahay ninkaasi waa garab galaya, garabkiisa Ilaahay baa galaya, Ilaahay baa dalkiiyo dadkaba waddada fiican u marinaya. Hadduu afartaa khasladood lahayn buu odhan jiray Sheekh Ismaaciil, Isaguna uu dumayaa, ummaddana uu sii duminayaa buu odhan jiray. Ninka taajirka hadduu Alla ka baq leeyahay oo Ilaahay ka cabsanayo, dee wax qish oo ummadda maaragtaanay dhibaayo u soo qaadi maaye, wax tayaloo fiican buu ummadda u keeni uu ka iibin. Attaajiru saduuq yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka taajirka ganacsadaha ee ganacsigiisa run run ku ganacsada, run, been maaha, khiyaano maaha, qish maaha, run run buu ummadda u sheegaa. War waxaan intana layga soo siiyey, intaana anna waan dul dhigtay, alaabta tayadeeduna waa taas. Run haddaad ummadda u sheegto, adigu adduunkan waad ku barakoobi, tijaaraddaadaas way kuu barakoobi, awlaaddaadiiyo reerkaagaa kuu barakoobi. Maalinka qiyaamaha ayaad la soo baxaysaa, ambiyadaa Ilaahay kula soo saaraya, nebiyadaa Ilaahay kula soo saaraya. Suuqa magaalada Madiina ayuu nebigeennu dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markuu nebigu suuqa Madiina uu dhex galay, nebigu ummaddiisa aakhirada keliya maaha waxau ka dhisay, macal adduunyadoodu nebigu ummadda u eegayey, oo waxa adduunyadooda maslaxadda u ah ayuu nebigu ummaddiisa u eegayey, waxa adduunkooga maslaxa ugu jirina dhib u keenayana nebigu ummadda uu ka qaban jiray. Suuqa magaalada Madiinuu galo, nin bur iibinaya buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu eego, markaabuu gacanta geliyey, wuxuu arkay burkiiyo korkana engegsan oo qallalsan, hoostana ka qoyan buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu uhi, waa sidee? Xagga sare waa engeg, xagga hoosena waa qoyaane. Markaa buu ihi, haa, roob baa da'ayoo xoogaha caydh, dabeedna intii qoyaneyd baan hoosta mariyo, intii engegsanayd baan korka soo mariyey buu yidhi. Markaa buu nebigu sal ly slam ku yidhi, oo xagga sare maad ku daysidaa ta qoyan, dadku ha kula arkaan, hadday cajab gelisana ha iibsadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii kalena ha iska dhaafaan. Man khashanaa falaysa mina. Ninka tijaaradda iyo ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha buu yidhi, ha ogaada buu yidhi kaas. Tujaarteennu, ganacsatada maanta zamankan, hadday daawo ka ganacsanayaan iyo hadday raashin ka ganacsanayaan, ma shacabkoogiiyo ummaddooday u tudhaan ay eegaan, mise ayaku naftooday ka fikiraan? Niman dhakhtar u socda oo ka yimida Hindiya ayaan waa dhaweyta isku aragnay mataarkan Shaariqa, annaguna meel kalean ka iman, magaalada Xaydarabaad la yidhaha bay ka yimaadeen oo aad dhakhtarnimada loo aaday baryahan, dadkay naga tageen Allaha shaafiyo. Marka waxay yidhahdeen, warnimayow, Hindidii waxay nagu yidhaahdeen, warniyo waddankiina dhulkiina mayna dowlad jirin, Afrika mayna dowlad jirin, dhakhtarrada dhulkan aan ku haysano dadka inta u badan iska daaweeya waa Afrikaan, xanuunada inta badan aan ka daaweynayna waxaa laga qaadaa bala waa cunnada iyo daawada. Labadaa dadka dowlad ka fiirisoo ka muraaqabaysan miyaanad lahayn bay yidhahdeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiine intuu dhex maray ayuu eega waxa la iibinaya ma wax saxa mise waa wax qalada. Halkuuna gaadhsiiyey kii baayac mushtarka khiyaanada ummadda ku kaga iibinayeyna, waxau nebigu gaadhsiiyuu yidhi, hee, man khashanaa falaysa mina. Ninka ganacsiga nagu khiyaameeya buu nebigu yidhi, annaka naga mid maaha, ha ogaado, annaka naga mid maaha. Maxay ka dhigan tahay markaa? Dariiqayagii ma haysto weeyaan, shareecaddii annaka la noo soo dhiibay ma haysto. Waayo shareecadda islaamku waa shareecad ku dhisan naxariis, waa shareecad ku dhisan ixsaan, waa shareecad ku dhisan muwaasaat. Qofka u cadaalad samee, waxa ku dhibaaya adiga ku dhibaaya, adiguna isaga ha ku samayn. Waxaad dhibsanayso adigu in lagugu sameeyo, adna walaalka ha ku samayn. Waxa wanaag adiga aad jecesha in laguu sameeyo, adna walaalkaa u samee. Ixsaan wey, waa musaawaat, cadaalad. Ixsaankuna waa maxay? Xaqii adigu walaalkaa uu kugu lahaa iska siiyo, weliba wax ugu dar. Kii tijaaradda Ka run sheegayna wuxuu nebigu yidhi ee ummaddiisa wax saxa ka iibinayey, wuxuu yidhi taajiru saduuq alamiin buu ku daray xadiis kalena. Labadaa khaslado hadduu ninka tijaarku leeyahay, taajirku ammaano, waa nin aamina, waa nin run ku socdo, ummadda run wax kaga iibinaya, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo bixi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka alla ka cabsigu nolosheennoo dhan buu qurxinayaa, ogaada. Caalimka diinta baranaya hadduu alla ka cabsi leeyahay, cilmigiisa khashi u yeeli, khashyo alla ka cabsi buu u yeeli, cabsi cabsi alla u yeeli. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mujtamacan muslimka wuxuu dhisay marka hore iimaankooga iyo taqwadoodu dhisay. Ilaa dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadka waxa keliya lagu hagaajin karaana waa diin, wax kale maaha. Dadka lacag ma hagaajiso. Dadka materyaalka iyo maadada u badatana dadka kuma horumaraan. Dadku waxay ku hagaagaan ay ku horumaraan waa alla ka baq. Mujtamac dhan oo Nebi Maxamed wuxuu diyaariyey kooga yar iyo kooga weyn, kooga madaxa iyo kooga mijaha, raggooda, haweenkooda, kamiyi iyo magaalo ku nool, intuba halkay joogaan iyo nolosha ay ku jiraan Ilaahay kaga baqayaan. Gabadh ba ayaa dembi baa ka dhacay, way zinaysatay, ilma caloosheedii galay. Iyadiibaa iyadoo socotay nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Macnaha taqwada eega, macna ma macna taqwa? Dembigaa ka dhacay Ilaahay mooyaane cid kale kuma ogeyn. Ayadoo lugaheedii ku socotay nebiga u timid, yaa rasuulallah, dembigaasaa iga dhacay, aakhira in laygaga gooyana ma kara bay tiri, aakhira cadaabbaa dambaysa, adduunka dusheeda in laygaga gooyaan jeclahay tiri. Xadkeegu waa maxay? Gabadha waa in dhagax tuur lagu dilo oo nafta dhanba ay weydo. Markaa buu nebigu uhi, aaway aabbahaa? Uu jooga, igu yeedh. Uu yeedhay. Gabadha dembigaabaa ka dhaceen, ma og tahay? Maya. Ayadaa iskeentay, iimaankeegii alla ka cabsigeedaa keenay. Astur, cidna ha u sheegin, maalinta ilmaha dhashana ii keen, ii soo celi buu ku yidhi. Wiil bay dhashay, way soo noqoto, nebiga u timid, way kan waa haddaa socdaan diyaara noqo oo ilmaha naaska nuuji, maalintaa naaska aad ka goyso ee iskii wax uu u cuno kadib maalintaa ii kaalay buu ku yidhi. Ayadoo ilmihii wadata, weliba ilmaha u soo dhiibtay kibis rooti, tusaysa nebiga inuu haddeetoole wax cuni karo, inuu wax cuni karo isagu, iyadoo tusaysa ayuu nebiga ula timid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu iyadii ilmaheeda kala qaada, haddaba geedkaa ku xidha, dhagax tuur baa lagu dilay gabadhii. Sharcigaa laga maray, askari ma keenin, cid ma soo sheegin, alla ka cabsiga qalbigeeda ku weyn ayaa soo sheegay. Aakhire in lagaga gooyo waxay leedahay aakhire cadaabkeega uma adkaysan karo, laakiin adduunka in lagaga jaraan diyaar u yahay, iminka ha layga qaado bay leedahay, aniga hadda ha layga jaro ifka dusheeda. Markii salaata janaasadeedii nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu ayaa nebiga la hadloo ku yidhi, yaa rasuulallah, ma gabadha zinaysatay baad ku tukanaysaa? Yaa Cumar buu nebigu yidhi, joog, toobadda gabadhaasi ay toobad keentay 70 nin oo reer Madiinaha haddii loo qaybin lahaa waa ku filan lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha nafteedii u keentay In xadka intoo loo mariyo alla cabsida alla darteed loo dilo, cid ka fadli badan maad aragtay buu ku yidhi. Dadku hadday Ilaahay ka baqaan, macsiyo cid ku dhacda way yaraan, kay macsiyo ka dhacdana ma joogsan karaayo. Dembiga ha layga jara buu odhan. Idan waxaan u baahannahay mujtamac Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka baqaya oo ku xisaabtamaya Ilaahay bay arkaayo o imaqlaaya oo meel kastuu jooga garanaya Ilaahay inuu ujeedu arkaayo oo le Ilaahayba aakhire ila xisaabtami doona. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka carabkiisa hadalkama soo dhacayo ilaa labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, raqiib iyo catiid. Marka Ilaahay ka baq haddii lagaa yidhaahdo, aakhire keliya ma waxaa lagaala hadlaya, ogow adduunka dusheeda Alla ka baqa wax ku taraya. War Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, yaa ayuha annabiyu taqi allaaha, yaa ayuha annabiy, kan aan diraneen doorannayow, Allihii ku abuuray ka cabsooyo ka baq baa lagu yidhi. Alla ka baquna saddex nin baa aqalladii nebigeenna tagtay calayhi salaatu wasalaam. Lamiid alla ka cabsigu miqdaar buu leeyahay, miqdaar qiyaas buu leeyahay, la soco. Saddex nin baa aqalladii nebigeennay aadeen, xaasaskii nebigay u tageen ay waraysteen nebiga cibaadadiisa habeenkii. Markay uga warrameen ee la yidhi habeenkii intaa buu ka tukadaa, saacaddaa buu kacaa, way soo noqdeen. Mid wuxuu yidhi qaraar bay qaateen, go'aan, maanta laga bilaabo anu habeen dambe ma seexanaya buuri, waan taagnaan salaat alleyl. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum oo dembiba aan lahayn oo dembigii hore kii dambe Ilaahay ka ilaaliyeyba uu sidaa habeenkii rabbigii u caabudaayo, aniguna maanta laga bilaaba ma seexanaya buu yidhi. Kii labaadna wuxuu yidhi, hee, aniguna waa soom saa'ima nahaar, noloshoo dhanba. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, dumarka dhanba waa ka dheeraan buu yidhi, xaasaska buuqa iyo balaayadaba dumarkaa noo keenay buu yidhi. Markaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, isagaa nebigu saddexdii nin aqalladooda ugu tegey. War ragga sidaa yidhi mayninka ahaa waa annaka i dhegaysta buu yidhi, innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu ku yidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu yidhi, anaa Ilaahay inigu kiin aqaana buu yidhi. Asuumu baa nebigu yidhi, wa afturi, waan soomi oo maalin anoo iska soomana waa la arki buu nebigu yidhi, soonka sunnaha, maalin anigoo cunto cunaya nebigu waa la arki buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa usallii wa arqud baa nebigu yidhi, habeenkii marna waan kici marna waan jiifan buu nebigu yidhi, oo gellinka horena waan seexan, gellinka dambena waan ducaysan oo Ilahay baan baryi. Wa atasawaju nisaa, xaasaskana waan guursan buu nebigu yidhi, dumarkana waan guursan, inta Ilaahay ogolaaday waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, waddadaydii aniga Ilaahay ummadda iigu soo dhiibay waa taas, ninkii waddadaa ka leexday iska nacana aniga yuu sheegana aniga ka mid maha buu rasuulku yidhi. Idan adigoo reer leh Ilaahay inaad ka cabsataa laga rabaa, adigoo ganacsada ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa, adigoo dhallinyaro ah inaad Ilaahay ka cabsataa laga rabaa. Oo ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa markuu ka soo hadho shaydaanka iyo shahawaadka, intuu ka soo hadho, markuu daacadda Ilaahay naftiisa uu ku xabiso, muxuu noqdaa ma taqaanaa? Toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinka qiyaamuhu ka mid noqonaya. Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah. Idan waxaan ku dardaarmaynaa walaalayaal, Ilaahayna abuuray han ka cabsoonno, Ilaahayna innaka u baahan. Makhluuq oo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba uma biirinayaan, hadday Ilaahay amarkiisa ay diidaan ee caasiyaan Ilahay waxba kama naaqusmayaan. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay waa hani, wuu inaga deeqtoon yahay.
Salaadeenna uu ka deeqtoon yahay, soonkeenna uu ka deeqtoon yahay, infaaqa xoolahaan diinta ku bixinayno iyo sakawaadkeenna iyo sadaqadeenna uu ka deeqtoon yahay, xajii cimrada aan aadayno uu ka deeqtoon yahay, masaajidaan camirayno uu ka deeqtoon yahay. Ilaahay waa hani, innakaa u baahana, isagu Ilahay nooma baahno. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay inaad guddo haddaad doonto, Ilahay ka cabso. Ittaqi llaha xayumaa kunta, waa kii nebigu. Ilaahay ka baq meeshaad doontaba joogo. Gaf hadduu kaa dhacana khayr ka dambaysii, ile bashar baa tahe. Dadkana waxaad kula dhaqantaan buu nebigu uhi akhlaaqda wanaagsan. Waa labada xaq ee diinta islaamku ay ku taagan tahay, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadamka. Xaqa Ilaahay waxaad ku gudaysaa waa Alla ka cabsi, xuquuqda bini aadamkana waxaa lagu ilaaliyaa waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay marka iyadna? Ila diintii islaamka waa labadan tiire. Akharu maa yudkhilu nnaasa aljanna taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta u badan baa nebiga la weydiiyey jannada maxay ku mutaystaan? Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan buu nebigu yidhi. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay ma gudi karaysid haddaanad Alla ka cabsi lahayn. Xuquuqda bini aadankana ma gudi karaysid haddaanad dabeecad wanaagsan lahayn. Dabeecadda wanaagsan waa maxay? Saddex shay buu ku macneeyey Cabdullaahi bnu Mubaarak: talaaqatu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Dabeecadda wanaagsan waxay ku macneeyeen culammadu waa inaad ahaataa qof mar walba weji furan, bashaash, iska faraxsan, dhoolla caddaynaya, asagoo dhibaata ay haysato dadka dhibkiisa ka qarsanaya, asagoo laga cadhaysiiyey waalkaadimiina alghayda ku sifoobaya, cadhadiisa qarsanaya. Man kadama haydan wa huwa qaadirun cala an yunafidahu dacaahu Allahu tabaaraka wa tacaala calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama yukhayiruhu min alxuuri alciini maa shaaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa ninka laga gardarooday ee lagu xadgudbay xaqiisii ee karaya inuu xaqiisa ninkaa ka soo dhiciyo ee cadhadii isku celiya buu nebigu yidhi. Ninkan shakhsigan kugu gardarooday inaad xaqaaga ka soo ridataa ama aada iska celisaa waad awooddaa, laakiin Ilaahay dartii baad u dhaaftay. Cadhadii intood isku celisay ayaad iska socotood waa iska cafiday. Maxaa abaalkaagu noqonayaa ma taqaanaa? Maalinka qiyaamahee la qatan yahee la qaawan yahay ayaa Ilaahay khalaa'iqda intuu kaa soo dhex saaro xuralcaynta midba middeeda ka sii qurux badan ayaa ka soo naqaysa lagu odhan doonaa. Badlu talaaqatu lwajhi iyo badlu lmacruuf, akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu dhaxlaa eeg.